Nin xumi ima ogeysiiyo. Maanta waxaan ku furayaa arrinteenna, maanta waxaan ku furayaa nin iga yaabiyey, nin hawl badan oo isagiyo magaciisu aanay islahayn, Ciilqabe iyo caale iyo jaahil, cudurow cunsuriga caloosha u buka iyo doqon caliyeynaya, inuu kufsi u geystay inan Soomaaliyeed oo nadiifa oo xalaala. Wuxuu gaar u soo iibin jiray qoryaha la dhaa sniibarka ee lagaga dagaalamayay gobolka Sool, ee lagu kala dilayay dadka walaalaha ee Somalilanderka ee isdhaleeyada ah. Wuxuu xaggaana ka ahaa ciladoole. Waa ninka hubka Laascaanood soo iibin jiray, qoriga sniibarka, shuutarka qoriga la idhaaho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa asxaabtayada ku xidhan channelkan Maal TV, dabad iyo gudob meel kastoo ay joogaan. Waxaanu leenahay maalintu haydin wacnaato, ayaantiya sanadku haydin wacnaado. Hadday cidi inagu cusub tahay oo ay nagu soo korodhay, waxaanu leenahay like-ta iyo share-ta, subscribe-ka nagu waala, nagu waala, nagu waala, kor u qaada page-ka. Annaguna waxay warra waa soo tabinayna ayaanu helo. Maanta waxaan doonayaa inaan ku bilaabo baashu maalinba sidii meeshii nuclearka ee ka qarqarxi jirtay Jabaan ayaa meelay ka qarxaysaa, maalinba mid baa ciyaya. Wuxuu yihi soo waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiiyo. Maanta waxaan ku furayaa arrinteenna, maanta waxaan ku furayaa nin iga yaabiyey, nin hawl badan oo isagiyo magaciisu aanay islahayn. Wuxuu yihi ciladoole, ceebaale iyo caanyo iyo naaqus, cuqdadow cid cuqdadlow, cid neceb, ciilqabe iyo caale iyo jaahil, cudurow cunsuriga caloosha u buka iyo doqon caliyeynaya. Maantana mid caaclaan hayaa ee caaqan ila eega. Bal ninkaa weyn hadda wuu muuqiisa waa garan doontaan, bal ninkan ila yara daawada in yar iyo wuxuu ku hadlayo.
Muuse Biixiyo soo dhoweynaya Oromo oo xataa dadka beentii ay ku akhriyayeen 30-ka sano oo ay kaga ciyaareen Soomaalinimadii iyo dowladnimadii, ay ugu darayaan inay haddana kaga ciyaaraan taariikhdii nasabkooda oo ay yidhaahdaan Oromaanu hebelkaa Samaale waxaa la garanay waxayiinoo la alifay baanu islanaha. Soomaali waa laga baxay, Oromaa la maraya. Maxay tahay macnaheedu? Abiy Axmed isku reer baa nahay. Maxay tahay macnaheedu? Etoobiya dalkay wax ku leedahay.
Ninkaa waa ila aragteen. Waxaan ku bilaabay ninkaasi inuu yahay ciladoole, ceebaale iyo caanyo iyo naaqus. Maxaa kugu kalifay baa taalla. Haddaba ninkani horta kumuu ahaa? Ninkan aan idin baro haddaba, ninkan odayga ah ee Somaliland isku soo qaaday aan idin baro. Ninkani waxa uu ku noolaa sanadihii 2005, 2006 dalka Maraykanka. Wuxuu ka shaqayn jiray cusbitaal ku yaala Minneapolis. Waa 2006-dii. Horta waa nin Majeerteena, waa nin Ciise Maxamuuda, waa nin aanay islahayn magaciisa iyo camaliyaadka uu ka shaqeeya uu qabtaa. Channelkan Maal TV ninkan in badan baanu eegeynay, dabagal baanu ku samaynay, dabagal dheer dabadiyo gudaba waa lanoo joogaa. Waxaanu ku ogaanay sanadii 2006-dii isagoo oo waddanka Maraykanka jooga, gobolka Minneapolis isbitaal ku yaalla ka shaqeeya, inuu kufsi u geystay inan Soomaaliyeed oo nadiifa oo xalaala. Inantaa markii uu kufsigaa u geystay oo la damcay in god lagu rido, ninkani wuu ka baxsaday waddanka Maraykanka. Habeen madow baa tuuga lagaga saaray intuu xidhay jalaabiib. Waanu idiin haynaa joornaalkii, halkan ka eega wanted nimadiisii lagu soo qoray. Waa kan.
Where he applied for refugee status, claiming
Haddaba Sheekh Cabdi Xirsigii masaajidka ka addimi jirow ee xariifka ahaa ee magaca been abuurkaa samaystayo, xaggaa tagtay? Wuxuu tegey dalkan la yidhaahdo Canada. Wuxuu galay masaajid weyn, imaam buu sheegtay. Imaam markii uu sheegtay ayuu hawlihiisii toojarka ahaana ee xagga dumarka iyo xagga howlaha hoose iyo waxaana uu galay. Dabeed dadkan la yidhaha Canada ayaa dabagal ninkan ku sameeyey.
Waxaa la ogaaday inuu wanted ka yahay farana ka yaalin waddanka Maraykanka Sheekh Cabdi Xirsi. Waxaa soo ogaaday telefishinka la idhaha CBC inuu ninkani yahay masaajidkana ku gabbanayo, kaaballaadarna uu yahay munaafaq ku shaqaysta dadka Soomaalida kala dilkooda. Waxaa intaa dheerayd isagoo jaaliyadaha Maraykanka iyo Canada isku xidhi jiray, lacagna ka ururin jiray. Wuxuu gaar u soo iibin jiray qoryaha la dhaa sniibarka ee lagaga dagaalamayay gobolka Sool ee lagu kala dilayay dadka walaalaha ee Somalilanderka ee isdhaleeyada ah. Wuxuu xaggaana ka ahaa ciladoole. Waa ninka hubka Laascaanood soo iibin jiray, qoriga sniibarka, shuutarka qoriga la idhaaho, waa ragga u xilsaaran buu ka mid ahaa. Waxaanu ahaa ninkaa muqaribkaa ee hablaha Soomaaliyeed faraxumeeya, toojarkana ku sameeya. Wuxuu ahaa nin dadka xaggaa jooga kala dila. Waxa weeyaan nin shaqadiisu ay waxaa tahay sida uu kaga warramayo telefishinkan CBC. Bal hadda yara dhegeysano.
News has learned Hersey is a wanted man in the U.S. He's facing 6 charges of criminal sexual conduct and criminal abuse. The 46-year-old is accused of fondling female patients when he worked as a respiratory therapist in Woodbury, Minnesota in 2006. Hersey was fired from his job in Woodbury in late 2006. The Minnesota Board of Medical Practice also stripped him of his registration to practice in the state. Shortly after he lost his job, Hersey drove from Minnesota to Windsor, Ontario.
Wanted America ah to wanted Canada ah. Waa yahay ninkii markuu halkaa maraya. Haddaba qisa waa idiin dambaysaa. Ninkii Sheekh Cabdi Xirsi ee wadaadka ahaa ee halaagga ahaa ee shiikha ahaa ee maxaanku idhaahdaayey in masaajidka way ka addimi jiray, muxuu sameeyey haddaba? Hadda muxuu sameeyey ninkaa odayga ah ee wantedka ka ah Maraykanka ee ka ah maxaanku idhaha wantedka Canada? Muxuu haddaba sameeyey? Wuxuu ku xidhmay nin kale. Wuxuu yidhi garacyale haween naag marwe ah way ka gubataaye mid sideeda gudahaawatay ayay meelu gogoshaa. Nin kaluu helay waxaa la yidhaahdaa Aadan Xasan Cabdiraxmaan. Ninkaas wuxuu ka shaqeeyaa safaaradda Qatar. Labadaa nin waxay ku shuraakoobeen inay duritaan ay durayaan shaqaalaha safaaradda iyo been abuur ay ka samaynayaan dad ay ataagayaan oo safaaradda Gadar ee Soomaaliya ka shaqeeya, in ay intay sameeyaan been abuur durisa ay weliba waraaqa soo qoraan. Aad arkaysa inaanay ahayn waraaq dawliya, waraaq officialiya, waraaq xafiis ka soo baxday oo qalin lagu qorqoray oo gacanta ah. Markaa ninkii ceebaale wuxuu hadda faraha kula jiraa inuu burburiyo safaaraddii Gadar ee Soomaalida. Weliba ninkaasi inuu safaaradda Soomaalida ku dhex jiro oo wax ka galay dee anigu garan maayo, malaa faal baa u qabtaye, oo uu shaqaalihii safaaradda qaar durayo oo qaar ceebaynayo. Ninkaa odayga ee aan idiin sheegay Aadan Xasan Cabdiraxmaanna uu kula socdo oo shaqaalaha safaaradda ahay. Bal horta muuqaalkiisii ila eega uu kaga hadlayo afkiisaba. Ninka Canada jooga ee Maraykanka wantedka ka ah ee Canada wantedka ka waxaa Gadar marinaya, idinkaaba Soomaaliya garan kara iyo shaqadiisaba.
Warqaddii aan sheegay baan dabagalay. Wasaaradda arrimaha dibadda xubnaha ugu sarreeyaan la hadlay. Waxaan u maray waddo kale u maray.
Waa ila aragteen baan filayaa, waa hee ila aragteen. Waxaanu leenahay dadka Soomaalida ah magaca waynu wada leenahay, siyaasadda iyobaynu ku kala go'anay xuduudaha, magacu wuu inaga dhexeeyaa. Hadday dowlad Soomaaliya tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday tahay Kililka Shanaad, hadday meel kasta, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee joogay ku nool qurbaha, ninkaa isha ha lagu hayo. Shiikh maaha, waa ninkaa Canada iyo Maraykan wuxuu hablihii Soomaalida kaga sameeya aragtaan. Waa ninkaa imika aragtaan wuxuu kaga jiro safaaradda. Waa ninkaa Somalilandna fadeexadinaya eele oromay dalka ku beerayaan. Ya toolmoonihii Maxamed bow tegey Ilaahay tawxiidkuna faray, looxyaday noogu taal weliba waa tiiraan naga liici hayn.
Taanu leenahay adeerow, annagu Oromo ma noqonayno. Adeerow, meesha lagu idhaaho waqooyi waa dhul Soomaaliyeed, marka hore iyo kaa qaldamin. Ab Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliya sheegtoon ku dhaqnaynina ma jiro. Siyaasaddana annagaa go'noo Somaliland la baxnay, calanka gaarka ana samaysanay, malabkana cay looma helo. Ma garatay? Saliidiyo subaguna isma dhex galaan. Oromiya waa dad Etoobiyaana, waxaa noo dhexeeya walaalo kaloo aanu leenahay oo Daarood la yidhaahdo iyo Isaaqba. Dad Soomaaliyeed baa naga soo xiga, waa dad Etoobiya ku nool. Balse waa inaad ogaataa adduunyada inay ka jiraan wax la yidhaha alliance. Sheekhii mentalka ahaa ee Sheekh Cabdi Xirsiyow, markii aad wanted ka noqotay Maraykanka, Canadana lagaaga diiday sharci, sidaad ku joogtana lagu og yahay, joornaaladii iyo maxaan ku dhaha telefishinadii Kanadii Maraykanna ay kaa sheekeeyeen, ee aad khadka ka baxday, maxaad samaysatay? Waxaad samaysatay Facebook yar oo aad ka fadeexadiso Somaliland, oo aad ka fadeexadiso dadka walaalaha ah ee Daarood iyo Isaaq ee wada dega Somaliland. Dagaal wuu dhacaa, carab iyo labadiisa daambaa isku dhacaa, kuwan meel ma kala tegayno. Adduunyadu inta ay taagan tahay meel baanu wada joognaa. Ka daa nacaybka, kala fogeynta, sii kala dilka, oo xagga wanaagsan u adeegso, oo inta dambe toobadkeen. Kole taariikhdaadii hore way xumaatay. Intaa waxaan ku dhaafayaa sheekhaa mentalkaa. Halkan waxaa ka hadlaya mas-uul Habar Jeclaa. Mas-uulkaa Habar Jeclo waa nin Soolo Madowa. Shaksiyan aniga hadalkiisu wuu itaabtay. Marka ay wax ku soo galaana nuxnuxu jirtana, siyaasadda iyo waa la kala saaraa sideedaba dhalashada. War Puntland maanta iyadoo Maxamuud Saleebaana bay isku dilaysaa, doorasho noo qabo. Waa in la kala saaraa kursiga iyo dhalashada. Habar Jeclo Garxajis way la dhasheen bilxaqiiqiyan haddaad doonayso. Xaawo ilaa Aadanna gurmadku wuu ka dhexeeyey, mana garanayo meel lagu kala go'ay. Hadalka ninkani uu leeyahay waa hadal itaabtay. Garxajis waxaan leeyahay, ka jawaaba hadalkan oo siday tahay uga jawaaba. Ninkani wuxuu ku yidhi haddaad Daarood raacdo, haddaad Hawiye raacdo, haddaad maxaan ku dhahay Carab raacdo, haddaad inagunbaa wada dhalanay. Waxaa la doonayaa in laga hadlo xalaaliftin baa la cunaa. Dee haddii aynu nidhi oo aad leedihiin nimankiinaasi, dee reerkaa annagu isma nihina caddeeya, haddii kalena walaaltinimada caddeeya. Ila yar eega.
Iyagana beesha aan walaalaha nahay ee Garxajis baan si gaara ula hadlaya. Islaam baa waxaa laga qaaday inanay dhashay gabadh ayaa inanay dhashay laga rogay. Markii laga rogay ayay inankii yaraa aabbihii baa kala degay intuu furay, dabeedna way la sii ballantay. Inankeedii waxay ku tidhi, haddaad hawd hala ku raacdo anuunbaa hooyadaaya. Garxajis waxaan u sheegayaa, haddaad dhex noqonaysaan iyo haddaad noqonaysaan huwan iyo haddaad walaalkay noqonayso, anuunbaa walaalkaaya, anuunbaa kula dhashay. Garxajis farriintaa iga gaarsii. Waxaan leeyahay Garxajis, anuunbaa walaalkaaya, huwanna walaal kulama aha, Dhulbahantana walaal kulama aha, Ugaadeenna walaal kulama aha, anuunbaa walaalkaaya. Haddaad inacdo iyo haddaad ijeclaataba anuunbaa walaalkaaya. Qoladaa Garxajisna intaasaan u geynaya. Niman badan oo hadallo wacan ku hadlayna waan maqlayo Garxajisa, waan uga mahad celinaya. Niman hadalla aan qaadan waaye ku hadlayna way jireenoo waxaan leeyahay, haddaad inacdo, haddaad ii darraato, haddaad ii wacnaato, ninna walaalkii ninu bedeli maayo, walaalkay baa tahay.
Waxaan doonayaa in aan taabto nimankii Samaroon. Beryahan baa ogeydeen oo garaadkeennii dee garad dagaalkee ninkii odayga ahaa dee waa Somalilander, wuxuu doona ha ahaado. Waxa weeyaan ninkaasi waa ninkii dee wax isku xidhxidhayo, xaggaana ogaas buu ugu tegey. Dabadeedna Samaroonta in badan baa la gilgilay. Samaroon waa niman wax barto, Ilaahay cilmi siiyey. Waxay war annagu niyo nabad colaad ku doorsan mayno. Waxa weeye ciidamada qaranka Ee cusub qaybtoodii oo ilaa 1000 nin ku dhow dhow ayaa waxaa tababaradu uga socdayaan magaalooyinka Gorayacawl iyo Boorama. Aan yaro eegno, waa ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland qaybtii Samaroonta ee lagu tababaraya Gorayacawl. Indhihiinaa ku aragtaan meel allo uu ku dambaysiyaba. Waxaan waa waxaa iska soconaya imika, colaadu way iska socotaa, Ilaahay bay meel u taallaa halkay ku dambaynayso. Dagaalana waa la eegayaa, in Ilaahay baajina way dhici kartaa, la safkarto, wax walba waa la filan karaa. Intaa marka halkaa ku dhaafo, waxaa soo kordhay shaqaaqooyin yaryar oo ka soo kordhay xagga galbeed, Awdal iyo Seleel. Shaqaaqooyinkaa niman yahow dee meel ay ka bilaabmeen inagu ma garan karo, laakiin waa sheeka dhuleedun iyo sheeka gobol, annagaa halkan le iyo annagaa halkan le. In qoladii Samaroon oo halkan qoryo guranayso oo leh waxaa lanoogu shiray jiri, qoladii Ciise oo leh gobollo lanaga qaadaya, halkaa cilad baa ka soo kordhiya huburursi. Waxaa ka hadlay haddaba golaha guurtida Somaliland. Waxa ay la hadleen dowladda xukuumadda Somaliland, waxaana yidhaahdeen arrintaasi intaanay bartaa dhaafin dowladdu waa inay ka howlgasho oo intaanay fidin. Waxaa la yidhi balaayadu daamam la qabtaa bay leedahay ee daba la qabta male. Waxaa la yidhi walee bele nin doondoonayow kuma damaashaadid. Waxaa la yidhi balaayadu way hurudaa, ninka toosiya nacdasha Ilaahay ha ku dhacdo. Waxaanu leenahay dadkaa horta galbeedka isdejiya, dhulkan Ilahay ba idinku wada uumay, ha noqonina Sacad Yoonsiyo Baha Biciide. Maxaa ka dhintay? Intaasoo kunoo nin baa dhintay, maantana waa walaalo, sidanuba ku dambayn doontaan. Ha noqonina Qayaad iyo Bahrasame, intii ku kala dhimatay waa garanaysaan, maantana waa walaalo. Ha noqonina kacaankii Maxamed Siyaad Barriya Majeerteen, waa ogeydeen ninka Majeerteen markuu lahaa mangaab Dhulbahantaa miyaa igu madiixaya, ma kuwaan hartiga moodaya soo mashxaradayey, ma hawga ogaadeen miyuu mame, maantana waa ka walaalo. Waar labada alla meel wada dhigay ma kala tagaan ee arrinta dejiya. Ila yar eega guurtidii oo dowladda la hadlaysa.
Oo markii waxaa laleeyahay ka hadlayay, xalayna kuwii kala hadlayay waad maqlayseen, waxay dhahaan gobol miyaanu kaa dhicin. Intaasoo saacadood dhulka kaga guura meel hebel iyo meel hebel waxaa la akhriyaya inaan weligeenba maqaldi. Dadkani meesha wuu joogay, wuuna joogi doonaa, wayna wada joogayaan. Gabagabadaydu waxa weeye waxa halkaa ka socda dee waxa la sugaa waxa weeyaan siday wax u dhacayeen marka la arkayo in xabadi dhacdo uun. Taa waxaan leeyahay haddii dowlad layahay iyo haddii golaha nahayba dhammaanteed sidii wax looga qaban karaya waa in laga qabto, oo dowladdu kolleyba way og tahay.
Halkaa waa ila fahamteen baan u malaynayaa, waa ila dhegaysateen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, marka hore meel ay joogtaba ummadda islaamka Ilaahay muqaalufada ha u soo celiyo, hoos uga deg. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay muqaalufadii ha u soo celiyo, hoos uga deg. Dadka Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay muqaalufadiinnii iyo walaalnimadiinnii ha idiin soo celiyo. Waar harti baanu isugu xignaa dadka. Harti waa laba qayb, udba lacagi dhashay oo Warsangeliya Majeertan ka bilaabma, iyo qaybaanu dhalay oo ay inantaa Arab dhashay oo Siciid Harti ah. War wallaahi ma kala tegaysaan intaa nooshihiin ee xaaladda hala dejiyo. Ilaahay haysukiin soo jeediyo, Ilaahay wadada khayr kala hay. Somaliland ha noolaato, mabda qura ha yeelato, meel ha u wada joogto oo ha u wada jeedo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.